Miskiin, xaggee joogtaa? Meesha ugu fiican baad joogtaa, qalbiye. Ilaahay nimcada ha kuu siyaadiya meeshaad joogto. Xaggan meel la seexan kara maaha. Kabasiba markaad waalid tahay, subaxii waad soo kalahaysaa, indhihiyo ku gadgaduudan baad soo kacaysaa. Thank you. Indhihiyo ku gadgaduudan baad soo kacaysaa. Waxaa lagaa rabaa ciidanka inaad kala firdaamiso oo wixii iskuul tagaya iskuullada kala geysid, ka taxadirtid, ka fikirtid, meelaha lagaa soo wacayo ka jawaabtid. Hurdo dhan ma jirto. Maanta haddaan guriga joogo ma seexanay, sababto waxaan isleeyahay waa lagu soo wacayaa, meel baa lagaa soo wacayaa, ka qalay, ka qalay. Hurdo ma jirto. Waqtigaad doonto intaad iska seexato, waqtigaad doonto iskama soo kacaysid. No, waa realityga nolosha xaggantaa lama garatay. Iska seexo, iska soo kac waqtigaad. Wallaahi duhurkii aayaro dhalatay intaan albaabada saas xitaa albaabkayga furma iska seexana. Jaar yaro fiican baan haysaa, ma garanaysaa? Duhurkii markaan saa u qadeeyo, albaabka maan hoosta ka xidhaa, dhag, hurdada caalamka, iska soo kaca. Xilligaa doontaad seexanaysa, xilligaa doontaad soo kacaysa. Halkan walaala ma jirto xilligaa doonto seexo, xilligaa doonto soo kac. No, ma jirto. Halkan waa lagu maamulaa, adis ma maamuli kartid. Inta garanaysaa garanaysa dee halkan degan. Indhihiiyo ku cas, hurdaada 2 saaco seexday baad soo kacaysaa, 3 saacadood seexday baad soo kacaysaa. Hudhudhuf, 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 hudhudhuf. Ma fahamta? Waxaad ciidan haysay baad kala firdaaminaysaa, ma garatay? Waan dareemi karaa, qalbiyey. Hurdo saad rabto u seexo ma jirto, saa doonta wax qabsan ma jiro. Waxaa dhici karta iminka adigoo isidhaa waqti iska soo qaada naftaada, waqti lasoo qaadaad iska baxdo meelahaad iska aadintaad iska yara libsatid, ayaa lagu soo wacayaa: "Hebel baa xanuunsanaya, kaaliyo kaxe. Hebel baa sida noqday, kaale caynka noqo. Hebel baa hebel bay isdileene, hebel la hadal. Hebel baa caynka noqday, sida noqo." Telefoonkaaga dhan ma harsanayo, qalbi ma harsanayo, telefoonkaagu ma nasanayo. 150 email baa lagu soo dirayaa. 150-ka email waa inaad ka jawaabtaa. Waa inaad taxadirtaa, waa inaad ka warhaysaa. Waa daalan tahay ma mari mari, ma garatay? Meeshan maamulaada adigu malihid, waa lagu maamulayaa, waa lagaa shaqaynayaa. Waxaa lagaa rabaa oo keliya taa. Wallaahi waa gumay, way gumaysi dhaaftay. Mid baan ii sheegayaa dee, markaan Afrika joogay gumaysi yar waxaa iskaga jira oo aabaheed cuntay oo anigu de aan isku doontay oon anigu gacanteyda ku galay, ma garanaysa? Gumaysigii waxaan islahaa imka markaad hadda qurbaha tagtid gumaysigaad ka baxaysa. Markaan imiday tu ka daran baaba timid oo ka daro dibi dhal. Waxaan idhi, Allah, gumaysigii horaa lagu qaatay, dilkii iyo caayadii iyo gumaysigii iyo cadaadiskii baa lagu qaatay markaan tan eego. Laakiin waxba kama bedeli kartid, noloshiibaaba caynkanaba marnaba intay fadhiisato 9 ma noqoto, 9 ma noqoto, maya, 10 ma noqoto, ma garatay? Markaa nolosha 10 ma noqonayso, waa 9. Dhinac baad buuxinaysaa, dhinac baa dhiman, dhinac baad dhinacan ka rogaysaa, dhinaca kalaa sidana, ma garatay? Marka waxba isma bedelayaan, waxba isma bedelayaan, waa the same. Waxaa jirta waxyaabaad isla odhanaysid, noloshii horaa dhaantay, noloshan taasaa dhaantay, tan tanaa dhaantay, tan aad isbarbar dhigaysid. Laakiin markaad taagan tahay aanaad haysanin inaad kala dooratid. Haddii laakiin lagu bandhigi lahaa waad kala dooran kartay. Ma kala dooran kartid, ma taqaanid. Ma kala dooran kartid. That's why markaa waxaa ku xukumaya waxaad ku jirtid, ma fahante? Waad iskagaag dhimanaysaa wixii waqti aad gelisay, waxaad gumaysiga u qaadanaysay, wax kasta de waa inaad u fadhiisataa.
Waa inaad u jilba joogsataa noloshaaba caynkana. Marka nolosha iyada is hagaajinaysa, samir iyo dulqaadkeeda inaad lahaatid oo maxaa lagu dhaha, aad isdhagatirtid adigoo arkaya, ma aragtay, oo noqosku kugu dhegsay oo ciishootayba laga taga. Hadday kaa qabatana waa layska ooyaa. Ma dhammaysatay? Ilinta iska masax, biyo qabowna cab, xafbug wadankii dee, maxaa la idhahdaa, screen ice creamkaad iska cunaysaa. Okay, kadib waqtigaagaad iska qaadanaysaa. Ma garatay? Marka nolosha adigu ma dooran kartid. Dadku waxay dhahdaa nolosha adaa dooranaya, adaa sidan ku noqon karaa. No, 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 nolol ma dooran kartid. Noloshu iyada ayaa ay rabto ya inaad ku noolaatid ayay kaa dhigaysaa. Maxay tiri? Si kuy dhaafay qoraalkaasi. Walaal, qurbanacaas baan iska joogaa. Markaa nolosha sida la sheegaya maaha. Wallaahi bilaahi, waxaan doorbidaya mataqaanaa, maanta noloshan halkan aan ku jiro waxaan ka doorbidi lahaa anoo Hargeysa jooga oo xaafad ka shaqaynaya oo bariiskayga yar iska cunaya, hambada yar iska cuna, shaqaysta, waxayna bisha u dhacdana wax ku iibsata ayaan doorbidi lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan beenii sheegin. Ma garatay? Qalbigay Burco weli ma tegin. Hargeysaan ku dhashan, intaa ku leekaaday, waan ku weynaaday, waan kaga soo baxay, waan ku dhex gursaday. Ma garatay? Aan iska soo baxay walaalo. Ilaahay baa ogolaa xaaladan ku jiro. Midaan iskaga soo bixi kara maaha. Haddaan iska soo baxo, ciidan baan wadaaya. Ciidanka yaa mas-uuliyadda qaadaya? Ii sheeg, ciidanka mas-uuliyadda yaa qaadaya? Shalay tole waxay ahayd tii laygu booteynayay carruurta annagaa korsanayna nagu soo wareeji oo maxkamad in laygaga saxeexdo. Ma garatay? Markaa ma sameyn karo, ma sameyn karo. Way igu adag tahay, way igu adag tahay. Ma sameyn karo, way adag tahay. Ay qoraalkaagu i dhaafay, sugan aqrinaya. Ma garatay? Ma awoodi, ma awoodi. Hooyo kasta waxay rabtaa ilmaheeda inay iyadu haysato, inay iyadu haysato. Ma garatay? Ninkuna haddaanu rabin, maaragtay, inaad kala tagtaan, wuxuu kuga cadaadinaya hadday ku badato waa caruurtaas, waa caruurtaas. Wuxuu ku leeyahay xitaa haddaan kala tagno oo nin kale arko, ya waa xabaddaa laqsiinaya, xabadda, xabadda. Marka maxaad samayn kartaa? Waxba. Waxaad ku qasbantay inaad, insha Allah. Ha, waan rajeynayaa, waanaan guuleysanayaa haddii Ilaahay naftaygu simo. Labadii imka imisaan ku jirna? 2026-ka, sooma? 2028-ka ya de iguna soo duceeya inuu Ilaahay hirgeliyey. 2028-ka haddaana dhiman oo nafta igu jirto, waxaan rajeynayaa inaan guuleysto.
I know. Inaan guuleysto 2028-ka oo laisku xoreeyo ayaa rajeynaya. Marmar waxaan dareemaa qof itaal daran inaan ahay. Marmarna waxaan dhaa, ma itaal darnid, way adag tahay, keep going. Sababta haddaan nafta aan ku seexiyo waxba walaalo, haddaan nafta ka dhaadhiciyo oo dee eg waan ogahay, laakiin haddaan nafta usii sheego inay tabcaan tahay oo yacni hoos a u socotoon u sheegoon kudha anoo dee dhaawac haddaa waxba ma samayn kartid, halkan kama tallaabsan kartid. Kasta waa isbedeshaa. Haa walaal, way isbedeshaa. Markasta farxad ma jirto, marna waad murugooni, marna waad farxi. Hadba noloshu se iyadoo ay maaragtay kuula timaado ayuunbaad ula jaan qaadaysaa, ma garatay? Noloshu say ku ay kugula soo wajahdo unbaad la jaan qaadaysaa, ma garatay? Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta wuxuu jecel yahay suu jecel yahay inuu Ilaahay uga dhigo. Insha Allah. Wacalaykum asalaam.